Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waminhu wakaa'inun minhu, mafcuulu bihigii xaggiisa ayuu ka ahaaday buu yihi, maa shay shaygaasoo udmira la qariyey, caamiluhu caamilkiisii, jawaasan qaab banaaniya loo qariyey. Wadalika tusaale naxwu qaaluu khayra, qaaluu waxay yidhaahdeen, anzala rabbunaa rabbigayo wuxuu soo dejiyey, khayran khayr buu soo dejiyey. Wa wujuuban iyo waajibnimo, fii mawaadica meelayow dhexdood ayuu waajib yahay xadfiga iyo goyntaas ama qarintaasi. Minhaa waxaa ka mid a meelayowgaashi baabulishtiqaali baa ka mid a, baabka baabulishtiqaalka la yidhaahdo. Wa xaqiiqatuhu xaqiiqadiisuna an yataqadama waa inuu hormaro, ismun ismi inuu hormaro, oo wayata'ahara uu dib dhaco, canhu ismiga uu ka dib dhaco, ficlun ficil uu ka dib dhaco, aw wasfun ama wasfi uu ka dib dhaco, ficilka ka iyo wasfigaasoo mushtaqilun ku mashquulsan bilcamali inuu ku camal falo, fii damiiri lismi asaabiqi ismi hormaray damiirkiisa inuu ku camal falo, aw fii mulaabisihi ama ismigaa saabiqa wax mulaabis oo ah oo ku dhegsan, canilcamali uu ka mashquulo camalkii uu ku camal fali lahaa, fi lismi ismigii asaabiqi horeeye ee hormaray. Wadalika tusaale naxwu zaydan idrib garaac, zaydan zayd idribhu garaac, wa zaydan zayd ana daaribuhu, ay ana daaribu zaydan zayd mid garaacaya ayaan ahay, ana daaribun zaydan mid zayd garaacayaan ahay, ana daaribuhu mid garaacayaan ahay, alaana imika, aw qadan ama beritoore. Wa zaydan darabtu qulaamahu, ay wa ahantu waxaan ihaanaystay, zaydan zayd baan ihaanaystay, darabtu waxaan garaacay, qulaamahu wiilkiisii. Wa qowlihi tacaala iyo hadalku alla yidhi: wakula insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih. Ey waxaa loo jeedaa wa alzamnaa waanu ilzaaminay, kula insaanin insaan kasta waxaanu ilzaaminay, alzamnaahu waa ku laasiminay, daa'irahu shimbirkiisii, fii cunuqihi qoortiisaanu laasiminay. Fanasbu in la nasbiyo fii daalika madkuurka lasoo sheegay kullihii dhammaantii, bimaxduufin bicaamilin caamil lagu nasbiyo, caamilkaasoo maxduufin la goynayo, wujuuban xadfan goyn, goyntaasoo wujuuban waajibnimo ah, oo yufasiruhu ay fasirayso maa shayga bacdahu isaga ka dambaysa ayuu noqonayaa xukumkiisu. Wataqdiiru taqdiirtuna idrib garaac, zaydan zayd idribhu garaac weeye, wa ana anigu daaribun mid garaacayaan ahay, zaydan zayd ana daaribuhu la'aana oo kale weeye. Waahantu waxaan ihaanaystay zaydan zayd darabtu waxaan garaacay qulaamahu wiilkiisii oo kale weeye. Wa alzamnaa kula insaanin alzamnaahu oo kale weeye. Sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu ku guda jiray baabkii baabulmafcuuli bihi. Waxaanaynu soo tilmaamnay baabkan baabulmafcuuli bihi inuu sheekhu kaga waramayo saddex masalo. Masalada koowaad oo ahayd tacriifka kala mafcuul bihiga, iyo masalada labaad oo ahayd aqsaamta mafcuulu bihiga, iyo masalada saddexaad oo ahayd dikru bacdi axkaami, inuu inoo xuso oo uu inoo sheego bar ka mid a axkaamtiisa wax ka mid ah. Axkaamtii baynu markaa ku guda jirnay. Axkaamta mafcuulu bihiga waxaa ka mida buu yidhi in caamilkiisa la qariyo. Labaanay u kala baxdaa, jawaazan iyo wujuuban. Jawaazan markaa wuxuu u tusaaleeyey aayadda qaaluu khayraa. Shalay markaynu laqbeynaynay aayadda qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii baynu nidhi, laakiin cidda odhanaysa waa ahlu taqwi. Qaaluu ahlu taqwi waxay ku jawaabayaan markay su-aashii la weydiiyo, anzala rabbunaa khayran, rabbigayo khayr buu soo dejiyey. Marka khayran iminka waa mafcuulu bihi mansuub, caamilkii nasbiyena meesha ma yaallo, wuu go-an yahay. Goyntaasi dee waajib maaha, waa jawaazo, way bannaantay, liannahu yadullu calayhi daliil. Xadfigaa daliil baa tusinaya oo su-aasha ka horeysa oo maxay ah? Maada anzala rabbukum, su-aasha ka horeysa ayaa ina tusinaysa meesha inuu ka go-an yahay, caamilkaasi uu ka go-an yahay. Wa wujuuban buu yihi. Wujuuban markaa waxaynu tilmaamnay inay tahay fii sabcati mawaadica, toddoba meelood. Toddobada meelood sheekhu wuxuu ka sheegay laba meelood oo ka mid ah ishtiqaalka iyo baabulmunaada. Marka inta kale, shanta kale hadhayna, markaynu munaadaha dhammayno ayaynu biidni illahi tacaala sheegi doonaa. Baabulishtiqaal waxaynu u baahan nahay, waa baab waxoogaa yar fahankiisu waxoogaa yar hawl badan yahay. Marka waxaan isku dayi doonaa suurada ugu khulaasaysan inaan ku khulaasayno. Qof walba markaa inuu maskaxdiisa soo jeediyo weeyaan, waxba yaan la qorin insha Allah.
Baabulishtiqaal. Ishtiqaal marka laga warramayo waa mashquulki, waa in la mashquulaa la idhaha. Suuradiisa iyo xaqiiqadiisu waxa weeye inuu hormaro ismi baa hormaraya mansuuba, waxaa ka dambaynaya caamil. Caamilkaas ficilna uu noqon karaa, wasfina uu noqon karaa, maa yacmalu camala ficlihi, sida ismigii faaciliya waxyaaba lamid. Waxaan idhi ismi baa hormaraya, ismigaa waxaa ku xigaya caamil baa ku xigaya, caamilkaana waxaa kusii xigaya wax kale uu caamilkaasi, caamilkaa laftarkiisu uu ku camal falayo, sida inuu meesha damiir la socdo oo kale, damiir caamilka ku dhegsan uu jiro, ama ismi damiir wataa uu meesha yaallo. Waay, suurada horta mayla fahantay? Suura waxaan nidhi ismi mansuuba baa hormaraya, waay, caamil baa ku xigaya, caamilkaana waxaa kusii xigaya wuxuu caamilkaasi ku camal falayo. Caamilkan meesha yaalla wuxuu ku camal falayo, waxa uu ku camal falayaana wuxuu noqon karaa ama damiir ama ismi kale oo damiir wata. Suuradaas soo waadix maaha? Aan labadaas aan suurada bal tusaalaheeda keeno. Zaydan idribhu, zaydan idribhu, ismi mansuubi ma hormarsan yahay? Waa zaydan. Caamil ma ku xiga caamilkaasi? Idrib soo ficil maaha, kuma xigo. Waayo, ma ku sii xigaa damiir uu caamilkani ku camal falayo? Shay uu ku camal falaya ku xigo damiir noqday, soo maa? Idribhu, ila haada yar maxaa iyada ku camal falaya? Caamilkaa ku camal falaya, soo ma? Waay, si kale haddaynu dhigna haddana, tusaale ahaan waxaa tidhiday zaydan darabtu qulaamahu. Waay, ismi hormarayaa ma jiraayo mansuubi? Ha, zaydan. Caamil ma ku xiga? Darabtu soo caamil kuma xigo. Waay, maxaa kusii xiga caamilkaasi? Ismi kaloo uu ku camal falayo caamilkani uu ku camal falayo oo ka dambeeya oo isaguna damiir wato welibana. Waay, qulaamahu, soo ma arkis? Haakada. Horta suuradiisi ma idiin soo waadix ma idiin noqotay? Haddaba waxaa hormarayana magac baynu bixinaynaa, caamilkana magac baynu bixinaynaa, waxa uu ku camal falaya xagga dambe yaallana magac baynu bixinaynaa. Waxaanaynu marka dambe ka soo saari doonnaa afar suuraynu ka soo saari doonnaa. Waaba intaa markaa ishtiqaalku. Ismiga mansuubka hormaraya ayaa waxaa la idhaaha, ayaa waxaa la odhanayaa alismu asaabiq baa horta la odhanaya. Alismu asaabiq waa ismi horta hormaray, magac baanuu leeyahayoo magic ismi saabiqaasoo keliya laguma daynaye, waxa weeyaan almashquulu canhu baa la odhanaya. Waxba lama qorayo, almashquulu canhu. Ismiga hore maxaa la odhanayaa? Ismu saabiq. Magac ahaanna maxaa lasii idhaahdaa? Almashquulu canhu. Caamilkanna waxaa la odhanayaa almashquul baa la odhanaya. Haye, damiirka yaree ku dhegsan ama ismiga kale kasii dambeeya damiirka watana waxaa la odhanayaa maxay? Shaaqil baa la odhanaya. Saddexdaa shay waa arkaanu lishtiqaal. Soo shay waliba ma le arkaan. Baabkani saddexdaa shay buu arkaan leey. Maxay nidhi? Mashquulun canhu iyo mashquul iyo shaaqil. Mashquulun canhu waa mid laga mashquulay isaga xaggiisa oo caamilkiibaa ka mashquulay. Waa zaydan tan xagga hore taalla, dee caamilkani kuma camal falayo, idribtani kuma camal falayso, waayo idribtani waxay ku mashquulsantahay idribhu haada yaree la socota ama idrib qulaamahuda la socota. Marka horta kaasi muxuu noqonayaa ismiga saabiqee hormaray ee mansuubkii? Mashquulun canhu, waa mid laga mashquulay. Waa rukunka koowaad. Rukunka labaad, caamilkan. Caamilkani muxuu ku mashquulay? Shaygan ka dambeeya inuu ku camal falo, sooma? Ama damiirkeeri ku dhegsan ama ismigan kale ee ka dambeeya inuu ku camal falo ayuu ku mashquulay, soo ma? Isna waxaa la odhanayaa mashquul, waa mid mashquulay weeyaan, calaa wasni mafcuul, waa mid la mashquuliyey. Soo waadix ma? Maxaa lagu mashquuliyey? Waxaan ka dambeeya inuu ku camal falo oo waxa ka horeeya kuma camal falay, uu ka mashquulayba kuwa. Waay, shaygan uu imika ku camal falayo uu ku mashquulay caamilkiina waxaynu odhanaynaa maxay?
Shaaqil waa kii lagu wax mashquuliye weeyaan, waa calaa wasni faacil, waa kii wax mashquuliyey. Kanina saddexdaasoo midaan kala fahmin, saddexdaasoo horta arkaanta ah. Mid kastaa shuruud gooniya buu leeyahay, lakiin shuruudaa uba bixi mayno maadaama kitaabkuba aanu sheegin. Ishtiqaalka haddaba saddexdaa rukni haddaad fahanto, inta kale waad kala fahmaysaa. Mashquulka oo ah ismiga saabiqee hormaray ee mansuubka, waxaan jeeda mashquul canhuga oo ah ismiga saabiqee hormaray, iyo mashquulka oo ah caamilka, iyo shaaqilka oo ah kan lagu mashquulay oo damiirkan ama ismigan mulaabiska wata. Waadix soo maha? Intaas soo waadix noo maaha? Waay, haddaba waxa uu yeelanayaa intaas waa xaqiiqadiisi. Intaa inimika suurayna waa maxay? Xaqiiqadiisi. Haddaba baabkan baabul ishtiqaalku afar suuruu yeelanaya, yani afar masalo, afar tusaalayaal baa ka soo kala baxaya, saad tusaalayaasha baad ku arki doontaan. Waayo, in meesha waxa yaallaa uu yahay mashquulun canhugii. Eeg iminka arkaanta magacyadoodaan adeegsanaya ilaa fahan. Markaa mashquulun canhugii maxaan u jeedaa? Mashquul canhu ismi saabiq baan ujeedaa. Mashquul canhugii inuu yaallo, uu ku xigo mashquulkii, uu ku xigo damiir yaroo shaaqila oo una noqonaya xagga macnaha u noqonaya mashquulu canhuga u noqonaya. Waa suurada koowaad, inuu mashquulu canhugii meesha yaalo, uu ku xigo mashquulkii, uu ku xigo shaaqilkii oo noqday maxay? Damiir u noqonaya ismiga saabiqa ee mashquulu canhuga. Suurada tusaalaheeda u fiirsada: Zaydan idribhu, zaydan idribhu. Mashquul canhugii mee? Zaydan. Maxaa ku sii xiga? Mashquulkii oo ah idrib. Idribta maxaa ku sii xiga? Shaaqilkii oo noqday damiir yar oo halkee u noqonaya? Zaydka. Idrib garaac hu oo zayda, muxuu noqonayaa? Mashquulu canhuguu noqonaya, soo ma? Halkaa ma haysaa? Waay, waa suuro, suuradaas waa waadix, halkaa inoo dhig. Suurada labaad waxa weeyaan inuu ku xigo inuu noqdo mashquul canhugii ugu hormaro. Mar walba mashquul canhuga ugu horeynay, mashquul canhugi, shaaqilkii iyo ficilina uu ku xigo. Suuradaha horeba shaaqilku muxuu ahaa? Ficil, soo ma? Shaaqilkiiyo mashquulkiiyo ficilina uu ku xigo. Waxa kusii xiga laakiin shaaqilkii kan wax mashquuliyey ayaa wuxuu maanta noqonayaa ismi daahira, laakiin ismigaa daahirkaana uu ka sii dambeeyo damiir u noqonaya ismiga saabiqee mashquul canhuga. Aan ku celiyo suuradaas. Mashquulu canhugii baa ugu horeeya, waxaa ku xiga mashquulkiiyo ficil ah, waxaa kusii xiga shaaqilkii oo ismi daahira noqday. Marka hore damiir buu ahaa, soo ma? Ismi daahira noqday, laakiin ismigaa daahirka wuxuu wataa damiir u noqonaya mashquulu canhuga. Tusaalaheeda taana u fiirsada: Zaydan idrib qulaamahu. Waay, zaydan waa maxay? Ama zaydan darabtu qulaamahu, tusaalaha tusaaluhu inoo keenayna waafajinayna. Zaydan darabtu qulaamahu. Waay, mashquulu canhugi mee? Zaydan. Mashquulkiina mee? Darabtu waa caamilka, waa ficilna welibana, soo ma? Waay, u fiirsada oo shaaqilka ka lagu mashquulay iminka ma damiir ba? Darabtu maxay nasbinaysaa iminka? Qulaama mafcuul bihi bay qaadanaysaa, soo ma? Waana damiir ba mise waa ismi daahira? Ismi daahira. Laakiin ismigaa daahirka maxaa la socda? Damiir yaroo u noqonaya mashquulu canhugii hore u noqonaya, oo maxay noqonaysaa? Darabtu waxaan garaacay qulaamahu Zayd wiilkiisaan garaacay. Haada yidhi halkee u noqonaysaa? Kaana waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku mashquulay iminka ismi mulaabis wata, ismi hee mulaabis wata. Waa halkuu mulaabis leeyahy aw fii mulaabisihi markuu leeyahy. Soo halkaa ma arkaysa? War labadaas suuro horta ma la fahmo? Labadaas suuro haddii la fahmo, labada ka dambeeyna waa la fahmo. Labada ka dambeeya waxa isbedelaya uun halkii ficilka ahayd, soo ma garanaysaan? Ayuunba maxay noqonaysaa? Wasfi. Wasfi soo lama garanayo? Ismi faacil ama Ismi mafcuul de ku qaban jiray camalka ficilka. Waay, aynu suurada koowaad ta saddexaad ba ku beegmaysa, soo maha? Waay, aynu soo qaadano iminka suurada afraad. Waxa saddexaad waxay noqonaysaa, waxaa hormaraya mashquulu canhugii, waxaa ku xigeeya mashquulkiiyo wasfiya, waxaa ku xigeeya shaaqilkiiyo damiir yaroo u noqonaya muxuu ahaa mashquulu canhuga. Tusaalaha u fiirso: Zaydan ana daaribuhu alaana, Zaydan ana daaribuhu alaana. Waay, mashquulu canhugi mee? Zaydan waa mar walba ismiga mansuubka ee hal hormaray saabiqa, waa Zaydan. Haye, mashquulkii mee? Waa daarib. Daarib marka waa wasfi, soo ma? Waa ismi faacil de, ficil ba ficil maahad. Waay, shaaqilkiina mee? Daaribuhu waa ha'da yar ee u noqonaysa Zayd. So suuradaas ma arkaysid? Suuradaas maxay u ay muqaabil ka tahay oo ka soo horjeedaa tii koowaadun dee, ficilkunbay ku kala duwan yihin. Midna waa ficil suuradii koowaad, suurada saddexaadna waa maxay? Wasfi. Suurada afraadna waxay muqaabil u tahay suurada labaad, oo suurada afraad waxay noqonaysaa mashquulu canhugii baa hormaraya oo ismigii saabica ahaa ee mansuubka ahaa eenu u raadin doono dee wax, iyo mashquulkii oo noqday wasfi, iyo shaaqilkii oo noqonaya ismi caadiyo muxuu ahaa daahira, ismi caadiyo daahira oo laakiin dee wata maxay? Damiir u noqonaya ismiga saabiqee mashquul canhu. Tusaale haddaynu keeno, tusaale waxa u ah: Zaydan ana daaribu qulaamahu alaan, ana daaribu qulaamahu alaana. Zaydan iminka waa maxay? Mashquulu canhu. Haye, maxaa ku xiga? Mashquulkii oo noqday daarib oo dee wasfiya, soo ma? Haye, maxaa shaaqilkii noqday? Laakiin damiir, soo ma? May, ismi daahira oo wata laakiin damiir u noqonaya mashquulu canhuga. Waadix arrintaas? Soo waadix maa? Afartaas suuro gebigoogi waa ka soo baxay, afartaas suuro ayaa ka soo baxay. Afarta suuro waxba kuma kala duduwanee, labana waxaa noqonaya mashquulkunbaa noqonaya ficil, labana noqonaya maxay? Wasfi noqonaya. Bal haddaba iminka bal u fiirsada xaqiiqada inta uu sheegay, bal aynu eegna haddaba suurooyinkeeda. Iminka waynoo waadix, sooma? Aynu bal haddaba eegno muxuu yidhi. Xaqiiqadiisu waxa weeye ishtiqaalka an yataqadama, inuu hormaro, ismun, ismi baa hormaray. Maxaa la idhahdaa kaa? Mashquulu canhu. Wayata'akhara, waxa ka dib dhacaaya, canhu, isaga waxa ka dib dhacaaya, ficlun, ficil, aw wasfun, ama wasfi. Maxaa la idhahaa kaana? Mashhuul baa la idhahdaa. Mushtaqilun, ficilkan iyo wasfiganna wuxuu ku mashquulsan yahay bilcamali, inay ku camal falaan, fii damiiri lismi saabiq, damiir u noqonaya ismiga saabiqa, aw fii mulaabisihi, ama shay damiirkaasi la socdo, shay damiirkaasi la socdo, mulaabis kaasaa laga wada, oo waa ismi daahir oo damiirkaasi ku dhegsan yahay. Kaana maxaa la idhahdaa? Shaaqil baa la idhahdaa. Maxay ka mashquulay wasfiga iyo ficilku? Maxay ka mashquuleen? Can ilcamali, inay ku camal falaan, fi lismi saabiq bay ka mashquuleen. War hadda halkan ma arkaysa xaqiiqat lishtiqaal? Ma fahantay? Marka arkaantiisi haddaad fahanto, suurooyinkiisana waad iska fahmaysa. Tusaalayaashan iminka u fiirsada: Zaydan idribhu, Zaydan idribhu. Haye, mashquulun canhu gimee? Zaydan. Mashquulkiina mee? Idrib. Shaaqilkiina hu'da yar weeyaan, soo ma? Waadix. Waaye, waxaynu odhanaynaa haddaba Zaydan waa laga mashquulay, oo iminka idribtan intaynu soo qaadnay dee Zayd kuma camal fali karto. Ma ku camal fali kartaa? Idrib miyay ka mid ahayd kuwii labada mafcuul qaadan jiray? Ya kamay mid ahayn dee, soo ma? Waay, labada mafcuul kuwa qaataaba markii aynu soo marnay dee layskuba hayay ma camal falayaan mise ma camal falayaan, sooma? Haddii uu mid ka mida ka hormara, sooma? Waay, ama ay dhexda gasho, waa ti dee ilqaaga iyo waxyaabaha lagu banaynayay, soo mayna soo marin? Way, markaa iminka idribtanina xaasha wakalaada inay Zaydanta ka horeysa ku camal fasho, kuma camal fali karta, sooma? Zaydanta waxaynu odhan markaa waa laga mashquulay, ishtiqaalku halkaasu ka yimid, mashquulitaanku halkaasu ka yimid.
Zaydantaa waxaa leenahay waa mafcuulu bihi, laakiin caamilkii maanta ku camal fali lahaa halkan ma yaalo, waayo dee kani wuxuu ku mashquulsan yahay waxa ka dambeeya. Almashquulu laa yushaqal, soo ma? Ka mashquulsanna lama sii mashquuliyo de, isagii waa mashquulsana, maxaad ku mashquulin? Soo waadix ma? Marka zaydantani maxay noqonaysaa? Dee wax gooniya waa inaynu keenno, waxa goonida saynu ugu keenaynana waa inoo imanaysaa. Waay, lakiin horta imika suurada hore aynu fahanno. Wazaydan, tusaalaha labaad, wazaydan ana daaribuhu alaana aw qadan. Alaana iyo qadan wuxuu u raacinayo insha Allah waxaynu ku gaari doonaa markaynu ismiga faacil iyo siduu u camal falayo aynu gaadhayno, waayo waa shardi in la raaciyo alaana iyo qadan markuu imika sidan yahay oo daaribku aanu wadanin al, aanu wadanin addaaribu aanu ahayn. Waay, zaydan ana daaribuhu alaana aw qadan, labada laysma raacinaya, midun baa la raacinaya, ama alaana baa la raacinaya ama qadan. Sababtana insha Allah waynu gaari doonaa. Waayo, iminka u fiirsada, zaydan waa maxay? Mashquulu canhu, waa kii laga mashquulay. Daaribna waa maxay? Mashquulkii oo laakiin noqday wasfi de, iminka ficil maaha, waa maxay? Wasfi. Haadan yarna waa maxay? Shaaqilkii wax mashquuliye weeyaan de. Waaye, wazaydan darabtu qulaamahu, wazaydan darabtu qulaamahu. Zaydan iminka waa maxay? Mashquulu canhugii. Darabtuna waa maxay? Waa mashquulkii oo ficil noqday, soo ma? Waay, qulaamahuna waa maxay? Shaaqilkii. Laakiin iminka muxuu noqday? Ismi daahir oo mulaabis wata, mulaabis aw mulaabisi waha ku lahaa. Mulaabis waa maxay? Waxa ku xidhan damiir u noqonaya ismiga saabiqa. Oo hada yidhi halkee u noqonaysaa? Darabtu waxaan garaacay qulaamahu, Zayd wiilkiisaan garaacay. Soo ma arkaysid? Haye, aayadda u kale, wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Waay, wakulla, kulla iminka waa maxay? Mashquulu canhugi, waa ismigii saabiqa ah, waa mashquulu canhugi, waa kii looga mashquulay. Waay, alzamnaana waa maxay? Waa mashquulkii oo ficila dee, soo ma? Huna waa maxay? Shaaqilkii wey. Waadix mate? Waay, intaas sooma hayno arkaantii iyo suuradii, iminka waa inoo waadix. Maxaynu ka yeelaynaa haddaba ismiga saabiqa ah? Xertan dambe iyagu iyagaa isku mashquulsanay, iska daa, waxba dee waa caadiyo. Iyagu iminka zaydan idribhu, idrib waa ficil amar, faacilkiina waa damiir mustatira, haye, haaduna waa mafcuulu bihi, soo saa maa? Iyagu iyagaa isku mashquulay, iska daa jumladan dambe, haba ka hadlin iyada. Laakiin maanta waxaynu wax u raadinaynaa waa maxay? Mashquulun canhugana in maxaynu ka yeelnaa meesha taallaa waka mashquulu canhugana waxaan leenahay waa mafcuulun bihi, oo haddaa mee faacilkiisi ee waxaan jeedaa caamilkiisi. Caamil ila mafcuulu bihi meel iska yaallaa ma jire, caamil nasbiya waa inuu jiro, soo ma? Caamilkiisi me? Waxaan leenahay caamilkiisi waa maxduuf. Oo maxaa loo gooyey? Wujuuban baa loo gooyey, waajibnimo ayaa loo gooyey. Oo waayo halkan waxaa la idhaahdaa baabulishtiqaal baa la idhahdaa. Baabulishtiqaalkuna wuxuu ka mid yahay toddobada meelood ee caamilka la gooyo, wujuuban loo gooyo. Soo waadix maaha? Idan markaa waa yahay caamilkii haddaynu isnidhaahno soo qadara, halkaynu ka keennaa? Soo su-aal kale maha iyaduna, ila caamilka waa inay soo yar qadarno oo aynu yar macmacaanayno, soo maa? Ila macnihii baan ansaxayna haddii kale. Halkaynu ka keennaa? Waxaynu leenahay, waxaynu odhanaynaa jumladdan isku mashquulsan, sooma arkaysaan? Waxaa la idhahaa jumla tafsiiriya baa la idhahaa, jumla tafsiiriya. Oo waxa iyada loo keenaaba tafsiirku waa maxay? Caddayn, soo maha? Iyo wax in la sheego. Imika waxaa la fasiraya, yani waa la macnaynaya oo la caddaynaya, soo ma? Waxaaba loo keenaaba wax kaleba maaha, jumladdan wax kale looma keeno, jumla tafsiiriyadan wax kale looma keeno, inay inoo caddayso caamilka meesha ka go'an. Caamilka meesha ka go'an unbaa loo keenaa. Marka waxaan odhanaynaa xagga macnaheenu eegaynaayo, haddii ay suuragal inoo tahay jumladdan tafsiiriyada meesha taalla caamilka ku jira laftarkiisa inaynu soo celin karna, hadday xagga macnaha inoo ansaxayso, isagaynu keenayna. Tusaale iminka u fiirso, zaydan idribhu ma keeni karnaa? Jumladdan idrib baa ku jira, soo maaha? Ficilka ku jira isaga laftarkiisa oo kale ma keeni karnaa? Maaha iyada isagii inaynu soo qaadnay, isagoo kale ma keeni karnaa? Mid la mida oo zaydan ma ka horreysiin karnaa? Oo ma odhan karnaa idrib garaac zaydan, zayd garaac, idribhu zayd garaac?
Sax ma tay? Sax weeyaan. Soo ma arkeysid? Waay, tusaale kale: Zaydan anaa daaribuhu laana. Caamilkan daaribee yaalla dib uun ma u soo celcelin karnaa oo ma odhan karnaa anaa daaribu zaydan, anigu waxaan ahay mid garaacaya maxay? Zaydan. Anaa daaribun zaydan, mid Zayd garaacayaan. Haye, anaa daaribuhu, anigu ka garaacayaan hay alaana imika. Sax ma tay? Ha, waay, tusaalaha wazaydan darabtu qulaamahooda ka bood. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Ma odhan karnaa alzamnaadan ma soo celin karnaa unoo halka hore ma keeni karnaa? Ilan jumla tafsiiriya ahayde. Oo ma odhan karnaa wa alzamnaa, waxaan u laaziminay, kulla insaanin, insaan kasta, alzamnaahu waa u laaziminay insaan kasta, daa'irahu shimbirkiisii, waa kitaabkiisii lagu qoray acmaasha, fii cunuqihi, qoortiisaan u laazimino, qoortaa loo sudhaya. Waadix? Sax matay? Ha, haddaynu soo celin karno jumla tafsiiriyada ficilka ku jira ama wasfiga ku jira, caamilkan ku jira, haddaynu soo celin karno, isagun baynu soo celinayna, meel kale ma raadsanayno, ilan jumladda waxaynu keennay waa tafsiiriya. Waay, jabbe laakiin wuxuu ka taagan yahay haddaynu soo celin kari weyno. Wata haddaba taasuu jabbe ka taagan yahay. Bal tusaalihii aynu ka soo yar boodnay ku noqda. Zaydan darabtu qulaamahu. Ha, macnuhu muxuu noqonaya darabtu qulaamahu? Jumladan bal macnay sideeda, jumladan tafsiiriyada. Darabtu waxaan garaacay, qulaamahu Zayd wiilkiisi weeyaan, soo ma? Haddaan isiraahdo darabtu soo celi, bal aan macneeyo, been cad bay noqonaysaa. Darabtu waxaan garaacay zaydan Zayd, darabtu waxaan garaacay qulaamahu wiilkiisi. De wuxuu iska daba imanaysaa, soo ma? Kolna isagaan garaacaad leedahay, kolna wiilkiisaan garaacaad leedahay, soo ma? Taasoo kale isaga waxaa la raadinayaa jumladani ilaan kanun bay fasiraysay wax u yar dhow dhow, waxee u dhow dhow munaasib ku ah. Ninkaad wiilkiisi garaacday isagoo ku hortaagada ama kaa maqnaado hadduu doonee, ninkaad wiilkiisii u bareedhay inaad garaacdo, ninkaas waa ninaad tuljileecsatay, soo ma? Ya haddee ninaad ihaanaysatay de dulaysato, anaad waxba iskaga tirinayn de, soo saama? Il baad ka aragtay. Waay, marka waa inaynu soo qadaro dee macno yaroo sheegaya inaan il ka arkay dee ninka. Marka maxaa odhanaya? Ahantu waxaan ihaanaystay ama mid lamida dee ficilkaa doontaad keensan kartaa. Ahantudaasoo kale soo qaado. Ahantu waxaan ihaanaystay zaydan Zayd, oo waayo dee darabtu waxaan garaacay qulaamuhu wiilkiisii baan garaacay. Sax? Warkii ma ansaxay marka? Waa intaas. Sida qaalibka ah jumladda looma waayo macne. Sida qaalibka suurada horaa badan ee ah in la soo celiyo un maxay caamilka meesha yaalla. Haddaad aragto meelaha kutubta aad ku aragto mashquulka iyo shaaqilka iyo ama aayaadka ama axaadiista aad ku aragto, badanka aayaddan oo keliya maaha, dhowr aayadood bay ku jirtaay. Haddaad ku aragto badanka waxaa la soo celiyaa un dib loo soo celiyaa caamilka, waayo macnaha ansaxa. Way yartayba, naadir weeyaan inta macnuhu uu ku ansixi waayo aad raadsanayso mid kaloo meesha ku yar munaasiba aad raadsanayso. Waadix soomaha, culimo? Marka waa intaa baabulishtiqaal, waa intaas. Intaa ma fahanteen? Gebigiisuba waa intaas. Sidee u icraabayna? Intaasuma raacinaya. Waay, zaydan idribhu, tusaale walba waan icraabaya, afarta tusaale. Zaydan waxay odhanaysaa waa mafcuulun bihi mansuub, oo maxaa nasbiyey? Lificlin maxduufin wujuuban, oo taqdiirtiisuna waa maxay? Idrib zaydan. Soo waadix ma? Waay, wa taqdiiruhu idrib zaydan. Idribhu tan dambana da waa garanaysaa, soo ma? Idrib waxaa la odhanaya waa ficil amar mabniyun calaa sukuun, lianna waa ficil amar sax alaakhira, wafaaciluhu damiir mustatir fiihi wujuban taqdiiruhu anta de, walhaau damiiru muttasil mabni cala sukuuni fi maxalli nasbi mafcuuli bihi, waljumlatu idribhu tafsiiriyatu laa maxala laha min alicraab. Ila waa tafsiiriye jumladdan, waxbay noo fasiraysay, maxal bay icraabka kuma le. Waljumlatu idribhu tafsiiriyatun laa maxala laha min alicraab. Way, tusaalaha labaad: wazaydan ana daaribuhu alaana. Zaydan maxaynu odhanaynaa? Mafcuulun bihi mansuub liwasfin maxduufin ama licaamilin maxduufin wujuuban, taqdiiruhu ana daaribun zaydan. Waay, anaadu waa mubtade, daaribuna waa maxay? Khabarkii weeyaan. Haada yarina waa maxay? Daaribun marka waa ismu faacil yacmalu camala ficlihi, soo ma? Faaciluhu waa yarfacu lfaacila wafaaciluhu damiiru mustatir Fiihi wujuuban taqdiiruhu anaate. Ha'da yarina waa maxay? Damiirun daaribka mudaafa, ha'duna waa maxay? Mudaafu ilayh. Alaanana waa darfu zamaan, aw waa xarfu cadaf, qadarna waa macduufun cala alaan. Waay, waljumlatu he ana daaribuhu alaana dee jumladaas tafsiiriyatun laa maxala laha min alicraab. Soo ma arkis? Waxay noo fasiraysaa un zaydka. Waay, wazaydan darabtu gulaamahu. Wazaydan, zayd maxaad odhanaysaa? Mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa. Waay, oo maxaa nasbiyey? Lificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu ahantu. Waay, darabtu waa ficil iyo faacil, qulaamana waa maxay? Mafcuulkii. Qulaama mudaaf, haaduna waa maxay? Mudaafu ilayh. Waljumlatu jumlatun tafsiiriyatun laa maxala laha min alicraab. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Alwaaw waa caatifa, xarfu catfin. Kula waa mafcuulu bihi mansuub lificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu he alzamnaa kula insaanin. Soo wada celin alzamnaahuda, soo wada celin alzamnaadoo kaliya soo qaad, ila haadu marka hore waxay u noqonaysaa maxay? Kulladay u noqonaysa. Waay, kula mudaaf, insaanina waa maxay? Mudaafu ilayhi. Alzamnaahuna waa maxay? Ficlun wa faacilun wa mafcuulun, soo saama? Alzama waa ficilkii, naaduna waa maxay? Waa faacilkii, haaduna waa maxay? Mafcuulu bihi. Welibana waa mafcuulun bihi awal, lianna alzama waxay waa bimacnaa sayara imika, bimacnaa maxay? Sayara. Sayarana maxay ahayd? Laba mafcuul bay qaadan jirtay, soo ma? Waay, daa'irahuna waa maxay? Waa mafcuulu thani, daa'ira mafcuulkii labaad, haaduna waa mudaafu ilayh. Waay, fi waa xarfu jar, cunuqi waa ismi majruur, cunuq waa haddana mudaaf, haaduna waa mudaafu ilayh. Waljumlatu eesh? Tafsiiriyatun laa maxala laha min alicraab. Waadix? Waay, marka wuxuu ku uhi fannasbu in la nasbiyo fii daalika, warkaa lasoo sheegay oo dhan, ismiga saabiqa in la nasbiyaa bimaxduufin ay bicaamilin, caamil lagu nasbiyo, caamilkaasoo maxduufin la gooyey, wujuuban waajibnimo loo gooyey, ayuu xukmku noqonaya, oo yufasiruhu waxa fasiraya maa bacdahu, waxa ka dambeeya. Marka waxaan ka dambeeya mar walba waa maxay? Jumla tafsiiriya. Taqaadiirtiina waa ka soo qoray, waa ka sheegay. Waayo, ismigaa saabiqii iminka wuxuu sheegay inuu la nasbinayo soo maha. Waa hal xaalad oo ka mida shan xaaladood oo mashquulu canhuga yeesho. Ismiga mashquulu canhugii waxaa la icraabaa shan weji baa la icraabaa. Shantaa weji waxaa ka mid a in la nasbiyo, in hee la nasbiyo. Nasbintaana kamuu warramin ma waajiba mise waajib maaha, kamuu warramin. Caamilkuu yidhi in la gooyaa waajiba, sooma? Lakin nasbaa muxuu yidhi? Fanasbu keliya buu ku gaaftoomay, sooma? Manuu odhan waa waajib, manuu odhanin maxay waa jawaaz toona muu odhanin. Waay, marka alismu saabiq lahu khamsu xaalaat. Mar waajib buu noqdaa nasbihiisu, mar in la rafciyaaba waajib noqota, mar labaduba waa bannaanaadaan, annasbu waalrafcu, laakiin nasbaha sii raajix noqda. Mar labaduba waa bannaanaadaan, laakiin rafcaha ayaa sii raajix noqda. Marna way sinaadaan. Waa shantaas. Maxaan idhi? Waa waxaa ku bannaa mar waa la nasbiyaa, waa waajib, marna waa la rafciyaayo, waa waajib, marna labaduba waa ku bannaan yihin, laakiin waxaa raajix noqda nasbaha, marna labaduba waa ku bannaan yihin, laakiin waxaa raajix noqda rafcaha, marna raajixnima ma jirta, waa u simayin cala siya. Soo waadix maa? Shantaas siyood baa la icraaba, lakiin shanta siyoodda iminka inoomuu sheegine, kuwa inoo sheegun baynu ku kaaftoomaynaa. Soo waadix maa? Kamanuu warramin ma kii waajibkaaba mise waa kii jawaaskaa, kamuu warramin. Aduu nasbahaasun iminka sii qaado. Muhiimaddu waa inaad fahanto baabulishtiqaaq. Waay, wallahu aclam waaxkama, billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.